لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanayo cashiradeenii ahayd alfiqhu, gaar ahaan lisafi thalith. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu saadis, sunan lwuduui, sunan ladaani, aadaanka sunooyinkiisa. Cashirkan cashirka ka horeeyay waxaan kusoo baranay aadaan maxaa la dhahaa. Waxaan sheegnay aadaanka inuu yahay aliclaamu bisalaa, bidukhuuli salaa. Waxaan kaloo soo baranay aadaanka jumlooyinkiisa. Maanta waxaan baranaynaa sunanu laadaani. Yusanu lilmuadini an yakuuna qaa'iman wa an yakuuna mutadahiran wa an yastaqbila alqibla wa an yaltafita yamiinan wa shimaalan cinda qowlihi xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Yusanu lilmuadini, qofka aadaamaya waxaa loo suneeyaa an yakuuna qaa'iman, inuu taagan yahay. Qofka aadaamayo waxaa sunno ah inuu taagan yahay. Qof fadhiyo ma aadaami karo, sunno ma aha. Labo, wa an yakuuna mutatahiran, weyse inuu qabo. Qof aan weyse qabin aadaan maya, sunno muu aha. Wa an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu u jeesto markuu adimayo, meesha mixraabka ah qiblada ayuu u jeesanaya. Wa an yaltafita, inuu milicsado, yamiinan wa shamaalan, dhinaca midig iyo dhinaca bidix inuu u milicsado, cinda qowlihi markuu dhahayo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Markuu dhahayo dhinaca midig ayuu u jeesanaya, xaya cala asalaax, dhinaca bidixna xaya cala alfalaax. Yusanu lilmuadini, qofka muadinka ah waxaa loo suneeyaa an yakuuna qaa'iman, inuu taagan yahay, wa an yakuuna mutatahiran, inuu dahaarad qabo, wa an yastaqbila alqibla, qiblada waa inuu u jeesto, wa an yaltafita, waa inuu milicsado, yamiinan wa shamaalan wa shimaalan, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, cinda qowlihi markuu oranayo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Qofka muadinka ah waxaa sunno ah markuu uu adimaayo afar sunno ayaa sunno ah, afar shay. Kow, an yakuuna qaa'iman, qofka waa inuu taagan yahay markuu adimaayo. Labo, wa an yakuuna mutatahiran, weyse inuu qabo. Qofka adimaayo waa inuu weyse qabaa. Wa an yastaqbila alqiblata, qiblada waa inuu u jeesto markuu adimaayo. Wa an yaltafita yamiinan wa shimaalan cinda qowlihi markuu dhahayo xaya cala asalaah, markuu dhahayo dhinaca midiguu u jeesanaya, xaya cala asalaah dhinaca midig, xaya cala alfalaaxna shimaalan, dhinaca bidix, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Maxaa suno looga dhigay? Maxaa loo jeejeesanaa? Bilaal muadinu rasuulillaahi ayuu ahay sala allahu calayh wasalam, Bilaal Alxabashi. Bilaal markuu adimayo xoog codka u qaadayo dhinacaanuu u jeesan jiray, kaana yaltafit. Waxaa kaloo adimi jiray Bilaal markii laga reebo nin kale, saxaabi kale adimi jiray. Yaa sheegi kara saxaabigaas? Muadinka nabiga sal slam Bilaal Alxabashi bismay ahayn. Haye, yaa xasuusta? Yah, waa nila dirayaa kaas. Labo ayuu nabiga sal slam muadin lahay. Marka sunnada marka waxaa waaye qofka markuu adimaayo an yakuuna qaa'iman wa an yakuuna mutadahiran wa an yastaqbila alqibla wa an yaltafita yamiinan wa shimaalan cinda qowlihi markuu dhahayo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax markuu dhahayo. Qofkii aadaanka maqlaayana, wayusanu liman samica aladaana, qofkii aadaan maqlo waxaa loo sunneeyaa an yaquula, inuu dhaho, mithla maa yaquulu lmuadin, muadinka wuxuu dhahayoo kale inuu dhaho. Allahu akbar, allahu akbar uu yiri, aa maqashay, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ilaa cinda qowlihi markii la gaaro xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax markuu maraayo.
Fainahu yaquul, wuxuu dhahayaa: laa xawla walaa quwata ila billah. Wayusanu, waxaa loo suneeyaa, liman samica aladaana, qofka aadaanka maqlaayo, an yaquula, inuu dhaho, mithla maa yaquulu lmu'adinu, qofka adimayo wuxuu oranayo kaloo oranaya, ilaa cinda qowlihi, markuu dhahayo mooye, xaya cala asalaati, xaya cala falaax, markuu dhahaayo, fainahu yaquul, wuxuu dhahayaa, laa xawla walaa quwata ila billah ayuu dhahayaa. Aadaanka weli waxaan ku jirnaa, ayuha dalaba, ayuha alabnaa, ilmahayga, waxaan weli ku jirnaa aadaanka sunooyinkiisa. Waxaan soo baranay aadaanka sunooyinkiisa, qofka mu'adinka ah sunooyinka laga rabo, qofka dhagaysanayana maqlaayo, bini-aadankaas oo dhan oo magaalada yaacayo aadaanka maqlaayana maxaa loo suneeyaa? Ayagana waxaa loo suneeyaa mu'adinka wuxuu dhahaya inay ka daba dhahaan, oo mu'adinka haddoo dhaho allahu akbar, allahu akbar, waxay odhanayaan allahu akbar, allahu akbar. Haddii oo dhaho ashhadu an laa ilaaha ila allah, maxay dhahayaan? Ashhadu an laa ilaha ila allah. Haddoo dhaho ashhadu anna Maxamed, laakiin laba jumlo ayaa waxaa la dhahayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Jumlada koobaad maxaa waaye? Xaya cala asalaax. Xaya cala asalaax markuu marayo, xaya cala asalaax, maxaa dhahaa qofka oo dhegaysanaya mustamica ah? Laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala asalaax, laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah u dhahaya. Inta kalena wuxuu dhahayo oo kale oo ka daba dhahaya. Wayusanu, waxaa loo suneeyaa, liman samica aladaan an yaquula, inuu dhaho, mithla maa yaquulu lmu'adin, ilaa cinda qowlihi xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu gaaro mooye, fainahu yaquul, wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaas ayuu dhahayaa. Waay waayahay, aadaanka markii oo dhammaadane, wayaquulu bacda intihaa'i aladaani, aadaanka markuu dhammaado kadib wuxuu dhahayaa: allaahuma raba hadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Ducadaanu aqrinaya. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa bacda intihaa'i aladaani, aadaanka markuu dhammaado gadaasheeda wuxuu odhanayaa, qof walbaa dhahaya, muadinkiyaa dhahayo, mustamiciyaa dhahayo, qof walbo ducadan kadib ayuu odhanaya qofka: Allaahuma raba hadihi adacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Allaahuma, Allahayow, raba hadihi dacwati taama, yeeris soo liskuma yeerin, salaadaa lisku yeeray, xaya cala asalaa, war kaalaya salaada, Allahu ilaaha weyn, kaalaya masaajidaha imaada, salaadaa laisku yeeray. Allihii dacwadaas yeeriddaas dhammaystiran u saaxiibka ahaayo oo rabbigiisa ahaayo, wasalaata alqaa'ima, allaahuma raba hadihi adacwati ataama wasalaati alqaa'ima, salaadan la aqimayo, la oogaayo oo hadda la dukan rabo, yaah allihii iska lahaayo, aati muxamedan, nabi Maxamed sii, alwasiilata walfadiila, fadiilad iyo wasiilo siiri. Wasiilada waxaa waaye waa wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu talageli doono Nabi Maxamed sal slam maqaamka barakaysan oo maalinta qiyaamo istaagi doono, meesha barakaysan a wasiila, wasiilad macnaha wasiiladaas waa meel Nebi Maxamed sal slam ummadoo dhan ay ku mahadin doonaan. Ilaahu sii, macnaha wasiilo iyo fadiilo gaarsiiye, wasiilada saasaa ka mid a. Wabcathu, allow soo saar, maqaaman, meel, maxmuudan, la amaanay, alladii wacadta, taasoo ah u yaboohday maalinta qiyaamo markii oo qoraxda iyo dadka ay ku gubtaan. Nabi Maxamed sal slam ayaa meel la mahdiyo, ummadaha dhan mahdiyaan uu soo istaagi doonaa. Ilaahu dadkan kale xukumuu dhihi doonaa. Marka meeshaas ilaahu u yaboohday si, allaahuma raba hadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Ducadan, ayuha altalaamiid, sunno waaye. Aadaankiyaa maqashay, qofkii aadaankii wuxuu dhahayo kaloo dhahay, yaqra' hada ducaa, ducadaanuu akrinaya, allaahuma raba hadihi dacwati taama. Nabiga sal slam qofki ducadaas laazimo shafeecada nabigu helayaa sala allahu calayh wasalam. Marka ducadaas nabigaa u duceynaysaa, allaahuma raba hadihi dacwati taama Wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan, nabigeena waay, alwasiilata walfadiila, darajo dheeraada iyo khayraad, mansilo sare allow sii. Wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Intaasay marka ku egtahay aadaankii, intaasoo noogu dhammaaday. Insha Allah cashirkeena kale aqimka iyo axkaamtiisa ayaan u gudbi doonaa. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababaro fiqiga ku saabsan. Su-aasha koowaad: maadaa yusanu lilmu'adin? Qofka mu'adinka ah maxaa loo suneeyaa? Maadaa yusanu, maxaa loo suneeyaa, liman samica aladaan, qofkii aadaanka maqlo? Udkur, sheeg, adducaa alma'huura, ducada soo aroortay, bacda aladaani, aadaanka kadib. Maada yusanu lilmu'adin? Su-aasha labaad: maada yusanu liman samica aladaan? Udkur ducaa, ducadii alma'huura soo aroortay, bacda eesh? Bacda aladaan, aadaan kadib ducada imaaday oo soo aroortay sheeg. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay cashirkii lixaad oo ku saabsanay sunanul aadaani, cashirkeena maanta intaas ku yahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.